Soomaaliyey, fadlan waxa soo socda ila dhegaysta oo ila dhammaysta, kadibna adinkoo qabiil iyo qabyaalad iyo NN midna ku fiirin, bal maxay idinla tahay?
Ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu waa isku hal wasaarad, waxaana roonaan lahayd mid ka mida in la baabi'iyo, weliba wasaaradda gaashaandhigga in meesha laga saaro.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah uma qalmo mas'uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas'uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuuse ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay ummadtow kaca toosa Soomaalile waad qallibantiini.
Marka fashil iyo guuldarro lagula maago doorshaan ama xaar walwaal baad waxaad ka sugtaa inuu kuu keeno caraf, cadar, baraafuun iyo magaranaysaa noocyo qaaliya inuu kuu keeno ayaad ka sugtaa. Waxaa jira xadiis nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu ku yidhi: Ilaahay markuu amiir ama madaxweyne guul la maago wuxuu ku hareereeya oo siiyaa wasiiro aamin ah oo xilkas ah oo waxgarad ah. Markuu guuldarro la maagana waxaa wasiiro looga dhigaa kuwo wada xaar walwaaliye ah oo asaga la jeclaysiiyey, waana midda haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.